اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxib bal kusoo dhawaada Somali Community College oo alaab kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Cashirkeenan waa cashir short conversation ah ama conversation ama wada sheekeysi gaaban. Marka kusoo dhawaada. How are you? See tahay? How are you? See tahay? I am fine, waan fiicanahay, thank you. Marka dadkan u dhasha luuqadan ama ku hadlo, dad iska ixtiraam badan waayo. Qof markuu qof salaamo, kan kalena uu ka qaado, uu uga mahad celiyaa salaanta uu salaamayo, xaalada uu macnaha xaaladiisa uu wareystay. Marka wuxuu yidhi, "I'm fine, thank you." Waan fiicanahay, waadna mahadsan tahay. How do you feel today? See dareemaysaa maanta ama see tahay maanta? I feel great, macnaha waan wacanahay. I did well on my English test. English testiga, imtixaanka Englishka. Test waxaa la yihahdaa imtixaanka aan finalka ahayn, laakiin marka sana dugsiyeedka lagu jiro oo inta iskuulka la qaad qaado ayaa la yihahdaa test, oo exam ka horeeyo. Marka English testiga ayaan si fiican u qaata ayuu dhahay. Great, arrin fiican waayo yiri. Good for you, aday ku fiican tahay. What are you doing tonight? Caawa maxaa rabtaa inaad sameyso? Nothing special, wax khaas ayaa malaha, ma jiro, macnaha arrin khaas ah ma jirto. Special waxaa la wax khaas ku ah oo macnaha gooni ku ah inaad aad sameyso, macnaha aad jadwal kugu jirto. Marka wuxuu yidhi, "Nothing special," wax khaas ayaa ma jirto. What about going out? Ka waran buu yidhi haddaan banaan ku baxno aan socono. Going out macnaha waxaa xaafadii wax laga cuni jiraa laga tagaya, maqaaxiyo, meelaha kale wax laga soconayo. Marka wuxuu yidhi, "What about going out to eat?" Ka waran haddii aan banaan ku baxno, macnaha banaanka wax ka socono? Sound great, wuxuu yidhi si fiican ayay macnaha waa arrin fiican buu. Marka sound laba arrin ayay noqotaa: marna dhawaaq ayay noqotaa, marna arrin qof markuu ra'yi kuusoo jeediyo aad ku raacdo ayaa la yihahdaa sound great ama that sound well. Marka sound dhawaaqa xayawaanada ay sameeyaan waa la yihahdaa iyo biraha iyo waxaan. I'm excited, marka arrintaas waan xiiseynaya ayuu yiri. Conversation kale waxaa waye, wuxuu yiri, "How are you doing?" Sidee tahay? Great, waan ladanahay. What about you? Bal adi iska waran buu yiri. Wuxuu yiri, "I'm doing well," anigana waan fiicanahay. What have you been doing lately? Maxaad sameynaysay? What have you been doing lately? Macnaha wixii kugu dambeeya aad sameynaysay, arrimihii aan ku guda jirtay aad sameynaysay maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, "I have been studying English," English ayaan baranayay. And you, adigana? Wuxuu yidhi, "I have been hanging out with my," waxaan macnaa hanging waxaan kusoo sheegnay qofku markuu macnaa laha banaanka iska baxo, iska soo baashaalayo, meelaha iska soo wareegayo ayaa la yihahdaa hanging out. Marka wuxuu yidhi meelaha ayaa iskala soo wareegayo uu yidhi with my friends, with my girlfriend, with my boyfriend. Waxaa rabtaa meesha gelin kartaa, with my wife, with my classmate, waxaa rabtid. Marka wuxuu yidhi, "Have you seen," ma aragtay, Tess, gabadha la yihahdo? I heard, waxaan maqlay, she had an argument, inay muran kala dhexeeyo, with her boyfriend, ayada qofka ay xiriir kala lahayd, saaxiibkeed. Wuxuu yidhi marka, "Yes," ha, "I heard," waan maqlay, "about that," arrintaas waan maqlay. Did they make up yet? Macnaha arrintii weli may galeen, may fadhiisteen oo wax wada hadal may ka yeesheen? I don't know, ma ogi. I need to go, waxaan u baahnahay ama waxaan rabaa inaan baxo. We will talk more later, macnaa arrin mar kale ayaan si fiican wada sheekeysana, wada hadlaynaa. Goodbye, maca salaamo. Conversationka saddexaad oo ah kan ugu dambeey wuxuu yidhi, "How was work today?" Say ahayd shaqada maanta? It was very busy, mashquul ayay ahayd. When does your project end? Goorma ayuu mashruucaaga dhammaanayaa? It ended today, maanta ayuu dhammaaday. Are you going to be busy tomorrow? Beri mashquul maad ahaan doontaa? Yes, ha, I have a business trip tomorrow. Trip marka waxaa la yihahdaa markii oo safar gaaban aad ku aadaysa oo saacad ama maalin ama bil meel ah kaga soo laabanaysa meel. Marka wuxuu yidhi, "Yes, I have business trip tomorrow," arrin trip oo macnaha safar oo ganacsi ayaan beri leeyahay. So saa darteed I need to wake up early, waxaan u baahnay inaan waqti fiican aan soo tooso. Early macnaha subax hore inaan tooso waayo. Really, run ahaantii. How long will the commute be? Meeqa ayuu qaadanaya macnaha safarkaaga? Commute, travel. About 3 hours, wax ku saabsan 3 saacadood. I'm going to bed now, hadda sariirta ayaan aadaya. Macnaha dad macnaha isku meel fadhiya oo isku qol fadhiya camal ayuu macnaha u eg tahay. Marka wuxuu yihi, hadda sariirta ayaan galaya, waan seexanayaa. See you later. Idinkana sidoo kale see you later, insha Allah. Waa in wada salaamaya. Baryahan waan ka yar mashquulay xoogo, culus culus yaraas ka yar jiro. Marka insha Allah Ilaahay baa xalin doona. Cashiro waxaan in soo gelin doonaa, waxaan jeclaynaa in soo geliyo cashiro Si maalinla ayaan iisoo gelin doonaa, waayo cashirahan inaan iisoo diyaariyo culeys weyn iguma hayaan, unless inaa oo meelo kale xoogo culeys igar fulamaan. Marka waayo waan salaamaya, channelkana subscribe hala saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.